Wixii lasoo marti qaaday in haddana loo diido meeshii oo la yidhaahdo ma imanayso Jabuuti, iyadana meelka dhac baan u arkaa, sababtoo ah madaxweyne kasta oo cusubi xaq wuxuu u leeyahay cidduu soo casuumanaya inuu meesha keeno. Faraha waaweynee ku yimaada had iyo jeer dalalka ya waxaa lagu dirtayba aan ahayn ilaah keenka oo dhan, sadaqadaa iyo waxbixintaa iyo gacantaa furan ayaa kaa xijaabaysa. Marka waxaan leeyahay gacanta furan ogow, haddaad ogaan weydana albaabada masiibooyinkaa kugu soo balaqmay. Gaf weyn baanu arkaa iyo meelka dhac iyo waxaan meesha qaban in dadkii qaarna la yidhaahdo ma imanayaan, qaarna la yidhaahdo way imanayaan. Dee ummadda reer Somaliland ka mid ahaa, hadday siyaasiyiin tahay iyo hadday madax dhaqameed tahayba, nin kastoo la doortoo darajiya xil qaado, nin kastoo la doortoo dusha maamul saaro, nin kastoo la doortoo mansab loogu deeqo, dalka fiiri aashaa, dacallada ka jeedaal, kolba dacal ka faallee, dadnimona ku saameel, gobonnimo ha daaqee, daacadnimo ku heensee, bulsho keeda taag daran ka yaboohi darajaad, danyaraha miskiinka iyo dulmanaha isweydii, isagaa ku doortee waxa loogu dawgalay. Asalkay asiilidu dhashaay Asli baa tahay, indha deeqa indha deereley, aragti daa'uusley, ka awow awowbaad anshaxa kula aroortaaye, araggaaga yaa haybadooy eegma la ogaadaa, udugaaga yaa udugsadoo abid ku raaxaysta. Calankeena, Khaalida, waxaa ku qoran laa ilaaha ila allaahu Maxamed rasuulullah. Waxa ay ka culustay samooyinka iyo dhulalka iyo waxa dul saaranba, dhulka iyo samooyinka iyo waxa saaranba way ka culustay.
Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel walba aad joogtaan, ku soo dhowaada waraysi aanu la yeelanayno Abwaan Ismaaciil Yuusuf Cabdi Jiheeye oo ku magac dheer Abwaan Jiheeye, isla markaana ka mid ah bahda abwaanada Soomaaliyeed, gaar ahaana abwaanada reer Somaliland. Abwaanka waxa aanu ka wareysan doonaa arrimo badan oo ku saabsan dhanka suugaantiisa, gaar ahaana arrimo haatan ka taagan Somaliland oo ay ka mid tahay xil wareejinta maalinta beriga ka qabsoomaysa qasriga madaxtooyada ee Somaliland, islamarkaana uu xilka la wareegayo madaxweynaha la doortay Mudane Cabdiraxmaan Ciro, isagoo halkaasi xilka uu ku tirin doono Mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha xafiiska jooga. Abwan, kusoo dhawo marka hore xafiiska KF Media TV. Waan ku faraxsanahay inaynu mar kale Hargeysa isku aragnay, isku wareysanayno. Ugu horeyn soo dhowow.
Aad iyo aad baan u dhowahay. KF markaan idhaa waan ku dhowahay, iyo markaan idhaa Khaalid Fodhadhi, labadaba waan ku dhowahay, waa isla halkii un ya. Aad baan u dhowahay.
Waad mahadsantahay abwaan. Waxaynu la wada soconnaa Somaliland doorashay ka soo baxday, madaxweyne cusub baa la doortay, xisbiyo qaarkood kuwo cusub yihiin baa doorashadiis ku soo baxay. Dabcan mararka qaar waa lagu arki jiray intii ay arrimahaas qaarkood socdeen, laakiin hadda waxaa la marayaa xil wareejintii beritoole 12-ka bisha November, 12-ka bisha December aan idhaahdo, beritoolaa ayaa ay qabsoomaysa xil wareejintii labada mas-uul ee xilka isku wareejinaya, Muuse Biixi iyo Cabdiraxmaan Ciro. Sidee baad u aragtaa ilaa hadda siday wax u socdaan iyo xil wareejintaba?
Hortii Khaalidow, waxaa guul weynaa, farxad weynaa in doorashadii iyo amnigay ku dhacday ee aanay deere deere hirdiin wax loo dhigaa ma jiro. Waa derajo weyn oo ay Somaliland samaysay. Sharaf bay u tahay Somaliland, sharaf bay u tahay dhammaan dadka afka Soomaaliga ku hadla ama ka soo jeeda isirka Soomaalida. Waxay sharaf u tahay dhammaan mandaqada Geeska Afrika, waxay sharaf u tahay Africa oo dhan ayaan odhan karaa. Guul weyn oo usoo hoyatay weeyaan inay doorasha dhacdo, amni ku dhacdo, amni laysku wareejiyo, laysku hibeeyo, madaxweynihii kale soo diyaariyo, kii kalena kala wareega. Waa wax weyn oo aan dunidu wada helin.
Waa hagaag abwan. Dabcan xafladdan xil wareejinta warar fara badan ayaa ka soo baxaya maalinta beriya, qaabka u dhacayso, siday u qabsoomayso. Dadka qaar waxay leeyihiin dowlado kasoo qeybgeli lahaa oo wadamada deriska ay ka mid tahay Jabuuti, siyaasiyiin iyo madax dhaqameed caan ah ayaan qeyb ka ahayn, islamarkaana iyaga qudhooda laga hor istaagay amaba aan laguma casuubin xafladdaasi xil wareejinta. Adigu in dadka qaar loo diido xafladdaasi sidee baad u aragtaa?
Wallaahi aragtidayda waxaa la yidhi Dee gaal dir baa la yidhi gartiisana sii. Nin cadaaliya eryadaa yidhi. Odaygii Faarax Nuur la odhan jiray wuxuu yidhi rag hadduu garamayo midun bay u godaaye gaf wixii noqon dooniyo maa gadaafada reebo. Marka aad meelahan oo kale abwaan ama indheergarad ummadda ka mid a taye lagaa wareysanayana, waxa wacan inaanad ereyga runtaa cidnaba ugala habran, waayo runtu ragga way ka yarnaxisaayo waxa ma yeesha baa la yidhi. Niyow anigu aragtidayda gaf weyn baanu arkaa iyo meelka dhac iyo waxaan meesha qaban in dadkii qaarna la yidhaahdo ma imanayaan, qaarna la yidhaahdo way imanayaan. Dee ummadda reer Somaliland ka mid ahaa, hadday siyaasiyiin tahay iyo hadday madax dhaqameed tahayba, oo waxaan qabaa in dowladihii jaarkeenna iyo kuwo kaleba wixii lasoo marti qaaday in haddana loo diido meeshii oo la yidhaahdo ma imanayso Jabuuti, iyadana meelka dhac baan u arkaa, sababtoo ah madaxweyne kasta oo cusubi xaq wuxuu u leeyahay cidduu soo casuumanaya inuu meesha keeno. Jabuuti dad jaara baynu nay, dad walaalaa baynu nay, dadkeennii baa labada dhanba yaalla. Waxaa intaa inoo sii dheereed inaynu dad gacal ahayn weliba. Marka Jabuuti dee xumaan iyo colaad iyo xiqdiina dhex maray iyo dagaalina dhex maray iyo rabashina dhex yaalla. Somaliland meeluu ka dhacay dee ma garanayo. Dee waxaan loogu diidayna waa laga yaabaa in xifaaltan siyaasadeed uu jiro, laakiin maaha in shicibka loo soo tallaabiyo oo ay waxyaalaha noocaas oo kale ah dee ay shicibkii baa dareemaya, ummaddii dhan walba joogtay bay saameynaysaa. Arrintaasoo kale aad baan uga soo horjeedaa. Jabuutina waxaan leeyahay haddii aynu dee jaarnimadii ku ixtiraami weyno, waayo caleemasaar kastoo iyada ka dhaca Somaliland way tagtaa, ku kastoo dalkeenna ka dhici jirayna way tegi iman jirnay, markaa way iman jireen iyagu. Markaa waxa maanta loo celiyey waa wax cusub. Marka haddii aynu jaarnimadii iyo walaalnimadii iyo xididnimadii iyo dhaqankii iyo wax isku ahaanshihii la tixgelin waayey, waxaa igu maqaalaa in madaxweynaha cusubi laftigiisu casuumay. Ya madaxweynaha cusubina xaq buu u lahaaye, haddii waxaa kaloo dhan la ixtiraami waayey, ma waxa lagu ixtiraami waayey madaxweynaha cusub ee dalka maanta loo doortay ayaa casuumay, sidaa daraaddeed in lagu ixtiraamaabay hayd sidaan qabo. Waxaanan hadal hanigun bay ka tolantaa, hadalna murti buu ka tolmaayo. Hanayntii quruxda badnayd ee Muuse Biixi sameeyey in uu waxyaalaha xintirafajaaskaa ka daba keenaa isagana umay fiicnayn, qarankana umay fiicnayn.
Marka ma waxaad leedahay waxaa jira warar sheegaya in madaxweyne Muuse Bixi aanu raalli ka ahayn in Jabuuti oo kale wafdigeeda ay kasoo qayb galaan caleemasaarka?
Dee isagaa diyaarinayey Muuse Bixi xafladda, waxaana ila xogogaalasaan ka maqlay casuumay casuumadda kusoo daray Cabdiraxmaan Ciro.
Xagga markaa madaxweynaha xilka ka tegaya ayay ka suurtageli weyday baad leedahay?
Xaggaasay ka suurtogeli weyday baanu ay wararku nagu soo gaadhayaan ya.
Waxaa jirta iyada qudheydu dee nin abwaana baa tahay, abwaaniintana dabcan Jabuuti baad soo hadal qaaday oo imanka ka hadlaysaad leedahay Jabuuti waa dal walaalaheena, in dee halkaa la gaadhsiiyo haddii xitaa xifaaltan siyaasadeed uu jiro may ahayn. Ma noo sheegi kartaa suugaan adiga ama abwaanada kale ee Soomaaliyeed aad ka tiraahdeen waddanka Jabuuti maadaamuu dal Soomaaliyeed uu yahay?
Jabuuti iyo abwaaniinta waxay ka yidhaahdeen aad bay u badan tahay, laakiin tusaale ahaan haddaan buugga ay hor yaallaa iminka waa buuggan abwaan Cabdi Iidaan Faarax oo quraata intuu Jabuuti ka yidhi ayaan horta cidina koobayn. Waxaan ka xasuustaa abwaan Cabdi Iidaan baynu ka soo qaadan doonaa. Abwaanintii hore waxay ka yidhaahdeen, wuxuu yidhi toddobaatanadii isaga oo dabayaaqadii 79kii meelaha gabay qushi socod laydhaabuu ku daro, wuxuu yidhi waa kaa Jabuutina qotomo qarangobeeyihii, qarangobeeyihii waa calanka, waa kaa Jabuutina qotomo qarangobeeyihii, iyagana xumaan uma qabnay waysqadarinaa, qalbiga iyo calooshaan kalgacal uga qushuucnaa, qanjajihii iyo dhaxantii docdaa nagu qayoodaysay iyo xagashayadii qaawanayd waa qareen kabay, Qolqolkiyo misciririhii dugsiye nagu qalaalaa, Guuleedba fooqyada qalwo ah kuma qadeeyeen, ee qarda waxaa ku xiga aayatiin lagu qabooba. Xataa dadaalka uu Guuleed samaynaya waxaa ku xigi doona, buu yidhi, aayatiin lagu qabooba. Horumar baa ku xigi doona lagu qaboobi doono. Ninka isaga ku xigi doonaa noqon doona nin lagu qaboobi doono. Waxyaalo badan bay u muuqataa oo in xataa haddaynu xagga saadaasha u eegnay soron karno, sugaantaasi waxay saadaalinaysay Ismaaciil Cumar Geele laftigiisa oo ay Jabuuti aada ugu qabowday.
Waa hagaag. Dabcan dee nin
Waxaa kale oo aan ka xasuustaa deeleydii Cabdi Iidaan Faarax, deeleyda dhexdeedana uu ku xusay. Waxa uu yidhi: dadka reer Jabuuti dowladnimada tooda ah cidna aan iskaga darin, anugu waan ku diirsaday, waa deris walaalkaya, ha daardaarin waa gobe, buu yidhi.
Abwaan, dabcan nin abwaana baa tahay. Mar walba waxaa la arkaa abwaaniintu sanad kasta ama maalin kasta ama waqti kastaba suugaan cusub baa maskaxdooda kasoo maaxata. Dabcan adiga waayadan haddii ay jirto wax suugaan cusuba oo aad tirisay oo aad nala wadaagi karto, marka aynu arrimaha siyaasiga bal aynu kaga yara nasano.
Hayo, dee kolley wixii iigu dambeeyey ayaad wax iga weydiisaan u fahmay. Wallaahi waxa igu dambeeye soo baxay waxaan garanayaa hees Cabdicasiis Garaaji qaado. Heestaa waxaa la yidhaha Aragti Daa'uusli. Ereyadeeda waxaa ka mid ah: ammaan badan ammaan koobsato amran baa tahay, asalkay asiilidu dhashay Asli baa tahay, indha deeqa indha deereley aragti daa'uusley, ka awow awowbaad anshaxa kula aroortaaye, araggaaga yaa haybadooy eegma la ogaada, udugaaga yaa udugsadoo abid ku raaxaysta, yaa dareen iyo khiyaarnimo dabeed kugu asqaysiiya, yaa kuu ilaashada sidii ubad la koolkoolin, ixtiraamka yaa kuugu daraa aamin iyo daacad, ayatiinka noloshaada yaa farxad ku iidaama.
Waa hagaag. Waa gabay adigu jacayl miya?
Gabay godka ay ku fadhidaa waa godka gabayga. Godka gabayga marka music loo tumo ama geeraarka ama masafada ayaa hees bay aynu naqaanaa, laakiin waa gabaygii oo music loo tumay oo la heesayey.
Waay, intaynan u gudbin halkaa, inagoo kusii soconayna dhanka suugaanta, ma noo sheegi karaysa ama ma haysaa wax gabay ah oo madaxweynaha la doortay aad kula dardaarmayso, hadduu yahay mid hadda aad tirisay amaba hadduu yahay mid horeba?
Dee kolley halkan haddaan eego buuggan oo Samadoon baa la yidhaha. Samadoon waxaan qoray 2010-kii. Buuggan markaa Samadoon waxaa ku jirta maanse la hadlaysa cidda maantoo kale la doortay oo xilka la wareegtay. Dardaaran hadday cidi ku siin lahayd cid, gabaygaasaan ku siiyey. Marka gabaygan waxaa la yidhaahdaa Dawo. Gabaygan waxaan qabaa madaxweyne kaste oo la doortaa hadduu isticmaalo ya ha in uu anfici doono. Wixii aan taliya tusaale hayay maalintaasaan halkaa kugu dhameeyey. Waxa uu odhanayaa: delawada higaadiyo deelayda maansada nimaan dooxi karin oon gondadegi aqoonba, araarta duudkiiyo ereyada ku daalo dejin waayo maansadu halkay dow ku leedee, sugaantan daabacan barta aanu doorbiday aan kuu daliishee maqashii durbaanada aragtida ku daawoo nabar daymo daymood niyaddana u sii daa dabcigana ka raaree. Nin kastoo la doortoo darajiye xil qaado, nin kastoo la doortoo dusha maamul saaro, nin kastoo la doortoo mansab loogu deeqo, dalka fiiri aashaa dacallada ka jeedaal, kolba dacal ka faallee, dadnimona ku saameel, gobonnimo ha daaqee daacadnimo ku heensee, bulsho keeda taag daran ka yaboohi darajaad, danyaraha miskiinka iyo dulmanaha isweydii, isagaa ku doortee waxa loogu dawgalay. Waxaa halkaa haddaan yar sharaxo, danyaraha ayaan u tilmaamaya. Haddii uu noqdo ninkaa mas'uulkahay nin iska ilaaliya maahmaahdii ahayd saddex baa madaxnimo kaa qaada: gar leexsan, guddoon jilicsan iyo gacan guran. Oo gacan guran Iska ilaali baan leeyahay markaan u soo qaadanayo dadkan jilicsan aan leeyahay darajadu iyagay ku jirtaa ka yabooy, waayo masiibooyinka faraha waaweyn ee ku yimaada had iyo jeer dalalka ya waxaa lagu dirtayba aan ahayn ilaah keenka oo dhan, sadaqadaa iyo waxbixintaa iyo gacantaa furan ayaa kaa xijaabaysa. Marka waxaan leeyahay gacanta furan ogow, haddaad ogaan weydana albaabada masiibooyinkaa kugu soo balaqmi doona. Dulucdeeda weedhaa waxaan uga dan leeyahay rajo diifi haysiya ha ku digan agoomaha, ragga kiisa diidiya ha dul marin nin goolmoon, marka aad dareentana ha u dirin qof liitiya, waa intuu u daranyay nin dibiraha weydiin. Dulucdeeda weedhaa waxaan uga dan leeyahay yay aqoontu kaa didin, demna yaanay kaa odhan, ayadaha daliilkiiyo yaan diintu kaa lumin, dawo male xumaantu iyo xaqa yaan lagaa duwin, malaa'igta duushaa dembi yaanay kaa qorin, aakhiraa dambaysee yaan iilku kuu dumin, rabbi daa'in weeye yuu naarta kuu dirin, dabka iyo cadaabtuna hilbahaagayay duban. Mar labaad duruustaa waxaan kuugu darayaa dunuubaha dhibkooda iyo ka baqdaynta aakhiro, dadku waari maayee dembi culus ka dheerow, dallad weeye noloshuyo haddanaysan keligaa, darmadaad ku jiiftiyo degmayaan laguu tirin, iimaanku daankiiyo yuu doolar kaa gelin, garashada damiirkiiyo damcadaadu yay dhiman, darajada xilqaamkiiyo dushu yaanay kaa madhan, dalawada xusuustana sharaf baa ka darartee, bulsho weyntan daayacan noqon ruuxu daacada. Dulucdeeda weedhaa waxaan uga dan leeyahay dusha biraha calanka iyo maryaa duudka kuu suran, bal dareenka weydii ereyada ku daabacan waxay daaran yihiin iyo miisaanka daba yaal. Calankeena khaalida waxaa ku qoran laa ilaaha ila allaahu Maxamed rasuulullah. Waxa ay ka culustay samooyinka iyo dhulalka iyo waxa dul saaranba, dhulka iyo samooyinka iyo waxa saaranba way ka culustay. Marka war hadduu dux leeyahay waxaan taa kusii daray, yaan kaynta duur kale dogob shidan la taabsin, nabad baan ka talinaya, yaan geela daaq tegay lagu odhan dugaag raac ciddad xulanayso, dulinka iyo qaniinkana lagu daawanaya, hadduu xumaadana ha ku daawanin dee midaad wanaag bidaylki marka hore. Dulucdeeda weedhaa waxaan uga dan leeyahay ayax iyo sidii diir dhulka yaan la daaligin, xoolaha ummadda ha la iska ilaaliyo. Dabagaale ayax iyo sidii diir dhulka yaan la daaligin, dabagaale iyo jiir dadka looga sheekayn, yaan diyaaraddeennana sida diinka loo waday, kuwa duba dhallaanka iyo axmaq yaan wax loo diran, oon daamur loo karin shicibka iyo dadweynaha. Afartaa intaan degay nuxur moogu daadegay, dadku wayga filayee ma ka qaaday daahii, dabciin maaya maansada jeeroon dul saaree, afartaa ka sii daran daran doorri ma u dhigay. Nin kastoo la doortoo darajiye xilqaadow, nin kastoo la doortoo dusha maamul saarow, dadnima xal keentee noqo wiilu daacada, ciidamada difaaca ee dalka hooya awgii dibadaha u hoydee duurjoogta weheshaday. Madaxweynaha nin mushaharka u kordhinayo ugu sii ballan qaaday. Noqo wiilu daacada dibjirka iyo dhallaanka iyo kuwa dooxa jiifee dilalyada habeenka iyo dhaxan dayra dhaafka iyo dabaylaha xagaag iyo kolba daadku siga iyo duufaanku dhagatiray. Noqo wiilu daacada umulaha difaadka iyo dihashada la fooshee digta dhexe habeenkii dusha dhiila saaree dalandoolka oonka iyo surmi loogu dawgalay dadkan biyo la'aantu hayso. Dadnimaa xal keentee noqo wiilu daacada dabadhoonka geela ee doobiga xambaariyo xayawaanka duurka iska daaqa ayga iyo xoolaha dalkeena dibiga iyo horweyntana, xoolaha iyo xayawaankaba xil baa kaa saaran iyo dadkaba. Noqo wiilu daacada awliyada ducaysee u dikrida macbuudka iyo kuwa dariska bixiyee dadka bara culumta iyo casharada duruustee diinteenna wacan iyo soo bandhiga daliilkee ayadaha digniintala deeqsiiye ubadkee manhajta daabaca. Macalimiinta marka la helo macalimiin wanaagsan waxaa la helayaa arday iyo ubad wanaagsan oo soo baxa. Halkaa waxaa ka soo baxaya ummad tayo leh. Ilaa macalinka la taliyeeyo dadka aqoon-yahankeenu ma tayoobayo. Aqoon-yahan tayo leh haddaynu doonayno macalinkaa la tayeeyo. Noqo wiilu daacada danyaraha saboolkee daanyeerka suuq iyo bisadaha la daaqtaga. Noqo wiilu daacada da'yartiya agoomaha aabbahood la duugay iyagoon dareen qabin lagu daray xabaalaha. In badan bay diintu ka hadashay agoonka. Noqo wiilu daacada naafada dayaantee ku siqaysa dabade dadka gaadhi weydee madficiidda raatiya kaaruhu dulmaraye hubka dulundulceeyiye dabalaab kulaaye aakayga diirani ka dhantaalay duubiga badhna daa'inkoodii dadkan waana uga dhigay. Qaar kubabkii iyo dagaaladii iyo wixii dhacayay ay waxyeelaan iyo kuwo ilaahayba dee dadka waana uga dhigay. Dulucdeeda weedhaa waxaan uga dan leeyahay ha lagu duceeye noqo wiilka daacada shilimadan dilaalkiyo dabakaayalaydiyo Biyoolaha dameerkiyo dharka doobigiisiyo dufanleyda subagiyo talaxooxda dubatiyo digirleyda wadhatada laga guray dugsiyo. Ha laguu duceeye noqo wiilka daacada, shilimadan daleyda iyo baska iyo dukaanka iyo farmasiiga dawada iyo nalka daara laydhka iyo digsiilaha hudheelka iyo dabadhuubka ciirtiyo dawaarka iyo kabooluu deg deg ay u bixiyaan. Ha laguu duceeye noqo wiilka daahira, cashuuraha dalkeenne daaraha la jeexiyo dekadiyo madaarkiyo isgaadhsiinta dibadiyo laga guray dariiqyada. Ha laguu duceeye samadoone maad noqon weligii ka daacada dulmiga iyo xumaantiyo khiyaamada dadweynaha. Ha laguu duceeye maad noqon nin diido weligii ka daahira, dibna ruux ku yaallo la yidhaa dabool iyo caburinta dadka la caburinayo, dibna ruux ku yaallo la yidhaa dabool iyo sardhe lagu dekeeyo dalka lagu ilaawiyo dembi run iyo beenoo laynaga dardaariyo waxaan daa'inkeen iyo rabbigeenba doonayn oo munaafaqad iyo jiniyo jaana. Dulucdeeda weedhaa waxaan uga dan leeyahay dembiyuu ku raacine u shaqee dadweynaha. Waxaan kuri daacad u noqo iyo daacad ka noqo dhan. Waxaan ku leeyahay dembiyuu ku raacine u shaqee dadweynaha, waayo ifka lama joogaya, aakhira la tegaya. Afartaa intaan degay nuxurma ugu daadegay, dadku wayga filayee ma ka qaaday daahii, dabcin maayo maansada jeeroon dul saaree. Afar iga dardaaran iyagana kusoo diro ereyada haldoor kale waxba yaan ku daaline, hadal iga dignin iyo tala diran iga hor. Diblomasigaygo ninkan Cabdiraxmaan Cire dalka qabsadayna diblomaasi buu ahaa in badan. Diblomasigaygow maanta hadda diblomaasiga kumaan darine, beri horaan kusii daray. Diblomasigaygow, adigoon degdeg ahayn waxaad maanta doontaa cadli baa wax deeqee dadkanoo xaqsoor iyo hela xaakin daacada. Diblomasigaygow, waxaad maanta doontaa wixii lagu daweyn lahaa laaluushkan daafuray. Diblomasigaygow, waxaad maanta doontaa adigoon dagaal ridin maskaxdaad ku degi lahayd xadka badiba daayacan. Diblomasigaygow, waxaad maanta doontaa dabargoynta adhig iyo bacdan laysay duunyada sidii looga dayn lahaa dekad iyo madaarada ee wax dhaamaa. Geedkiiba isku martay, xoolihiiba isku martay, carruurtii yaraa iskriinka ku nuugayay bay caloosha iskaga wada martay, dad iyo xoolaba digaday naga dhigtay. Diblomasigaygo, waxaad maanta doontaa sidaad ugu dirqiilayd kuwan haysta duunyadu inay dalagyo beertaan, inay dooxa celiyaan, warshad inay u doontaan, dadku ha u shaqeeye deg deg inay wax soo saar dalka uga samaystaan. Ganacsatadan midiba keli keliga u ordaya yaa ma garatay, intaad isku geyso ood iyaga kaashada tidhaahdo hebel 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 hebel, warshadda noocaasaa loo baahan yahay, la jiheeyey u baahan yihin. Badankoodu karaatoontay la caqli yihiin, jihayn bay u baahan yihiin. Diblomasigaygo, waxaad maanta doontaa macdan iyo waxaa dahab ku daboolan buuraha dadka aynu gaadhnay maskaxda iyo dareenkaad kaga dooxi leydeen. Diblomasigaygow, waxaad maanta doontaa sidii loogu degi lahaa kalluunkeenna dihin iyo dul ahaan badweynada waxaa duul ku hoos nool ama looga didin lahaa cadowgaa daldalaya markii ay dul iyo hoos wax u diida waayeen sunta daran kusoo qubay. Diblomasigaygow, waxba yaanan daaline, waxaan deelka kaga baxay ama hadal ku soo daday dabka iga baxayiyo waxaan qaba dareenoo deegaanadeennii waxa doorsho eegoo taladaydan daabacan waa dardaaran sharaf laho dawo aanu bixiyo ka digaayo xumahee. Waxaanu la dan leeyahay qof kastoo damiirlow diiwaanka ii geli oo ha iga sii dayn, doqonkana umaan curin waayo kama degaysaba.
Waa hagaag, waa gabaygaas. Markaa maxaa la dhahdaa maansada?
Maansada dawaa la yidhahdaa.
Dawo. Waxaanaad kula dardaarmaysaa madaxweynaha?
Madaxweynaha cusub ee Iminka xilka la wareegay baa kula dardaarmaya.
ee la dhaarinaya. Waay, gebagabadii abwaan, maxaad kula talin lahayd labada madaxweyne, ka xilka ka degaya iyo ka xilka fuulayaba?
Waxaan kula talin lahaa ka xilka ka degayow, wixii aad waaye aragnimo haysto ee waayahii ku soo mareed hore ama haabanaysay ama jeclayd ama kuga adkaaday ama muhimba u arkaysay, yaa ha kala qabane, ka kale tale iyo tusaale uga dhigoo sii. Ka kalena waxaan odhan lahaa wixii wanaagsane uu kuu soo gudbiyo walaalnimo iyo qalbi fayow kaga qaado. Dadkana waxaan odhan lahaa labada dhanba labadoodaba waa la maqlayaae, ummadda war wanaagsan oo walaaleeyo u sheega oo xiqdiga iyo xumaanta iyo kala fogeynta ka saara.
Aad baad mahadsantay abwaan Ismaaciil Jiheeye. Waa hagaag daawadayaal, intaasi ayaynu kusoo koobaynaa waraysigaasi kooban ee aanu la yeelanaynay abwaan Ismaaciil Jiheeye oo ka mid ah abwaanada Soomaaliyeed, gaar ahaan abwaanada reer Somaliland, oo aanu ka wareysanaynay xafladda xilwareejinta oo maalinta beriya.
Madaxweynaha la doortay ee Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo xilka la wareegayo, isagoo abwaanku sheegay in dowlado iyo weliba dad mudan ah xafladdaasi loo diiday, taas oo ku tilmaamay inay tahay mid aan habboonayn. Tan iyo waraysi kan la mid ah, nabadgelyo.